Xogo hoose oo yeesha warbaahinta Sirta Media ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamka ee fadhiya Muqdisho ay ka arrinsadeen sidii cunuqabateyn loo saari lahaa maamulka uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland. Villa Soomaaliya ayaa ku guulaysatay in beesha caalamka ay ka gado aragtideeda ku aadan in Muuse Biixi Cabdi cunuqabateyn dhanka maaliyadda lagu soo rogo, islamarkaana miisaaniyadda ay dowladda siisay tan beesha caalamka uga timaada Somaliland gebi ahaanba laga jaro hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasi oo xal u noqon karta, sida ay sheegeen, dagaalka Muuse Biixi uu ku qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo muddo ka badan 4 toddobaad ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Hogaanka sare ee Villa Soomaaliya ayaana arrintan dhowrkii cishe ugu dambeeyey ka waday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya sidii ay u horgelin lahaayeen, waxaana haatan muuqanaya inay isku khilaafeen arrintani maamulka Somaliland, shakhsiyaadka ku matala dowladda federaalk Soomaaliya iyo hogaanka sare ee dalka, iyadoo gacanka hadal uu ka dhex dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkii kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Arrintani ayaa la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud oo u wakiishay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo xubno kaloo aada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya xafiiskiisa oo qayb ka ah Damul Jadiid, iyadoo ugu dambeyn ay hirgashay islamarkaana xubnaha beesha caalamka ee fadhiya Muqdisho ay aqbaleen soo jeedinta Villa Soomaaliya kaga timaaday, waxayna warqad u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoona ku wargeliyey in miisaaniyadda uga timaada beesha caalamka iyo tan dowladda federaalk Soomaaliya ay ku kaabto dhaqaalaha maamulka Somaliland gebi ahaanba la jari doono bishan, oo wax dhaqaalaha uusan uga imaan doonin Somaliland dhanka beesha caalamka iyo dhanka dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintaasi ayaa la sheegayaa in Muuse Biixi Cabdi uu aad uga xumaaday, islamarkaana shir deg deg uu isugu yeeray xubnaha golihiisa wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, iyagoona ka wada arrinsan doona sida xal loogu heli karo dhibaatadan dhaqaale uga imaatay Somaliland dhanka beesha caalamka iyo dhaqaalihii dowladda ay ku kaabi jirtay miisaaniyadda Somaliland oo gebi ahaanba meesha ka baxay, sida haatan lagu wargeliyey Muuse Biixi Cabdi. Warar hoose oo aan helnay ayaana sheegaya in halis haatan ay ugu jirta Somaliland in hoggaankeeda isku khilaafaan canshuurta kaga soo xarota deegaanada ay gacanta ku hayaan, maadaama dhaqaalo badan oo uga imaan jiray beesha caalamka dhankeeda iyo dowladda Soomaaliya gebi ahaanba meesha ay ka baxeen, kuwaasi oo sababteeda uu leeyahay laguna eedeeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha mayalka adag ee militariga ah ee hogaaminaya Somaliland, iyadoo arrintaasi ay ka dambeeyaan xubno uu qayb ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ugu dambeyn ay ku guulaysteen sidii Somaliland dhaqaalaha looga jari lahaa. Dadka oo dursa arrimaha siyaasadda ayaa ku eedeeyey Villa Soomaaliya tallaabadan qaldan ay qaaday, iyagoona u arka mid sii kala fogeyn karta Somaliland iyo Soomaaliya oo wadahadal dhowrkii sane ugu dambeeyey uu u soconayey, maadaama dagaalkan uu noqday mid caqabad kusii noqon karaa wadahadalladii horey u soconayey, iyadoo dadka degan deegaanada Sool ay garab weydiisteen dowladda Soomaaliya, balse ugu dambeyn ay taasi hirgelisay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garab iyo gaashaanba ay u noqoto shacabka Laascaanood. Waxaana haatan muuqanaya in Muuse Biixi Cabdi xaaladdu ay ku xun tahay, maadaama uu dhagaha ka furaystay baqyadii kala duwanaa ee uga imaanayay salaadiinta, waxgaradka, dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo xubnaha beesha caalamka. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee Puntland ayaa ka digtay meelmarinta sharci la xiriira kalluumaysiga Soomaaliya oo horyaala Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaasi oo ay sheegtay inuu halis ku yahay degenaanshaha siyaasadeed, hanaanka federaalka iyo amniga qaranka. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda dowladda Puntland waxay u caddaynaysaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland iyo wadamada deeqbixiyaasha ah ee Soomaaliya taageerada siiya, in Wasaaradda Kalluumaysiga dowladda Federaalk Soomaaliya ay doonayso inay meel mariso sharci ay ku sheegtay sharciga horumarinta iyo maraynta kalluumaysiga Soomaaliya, kaasi oo ah mid khilaafsan dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya qodobkiisa 44aad ee qeexaya qaybsiga kheyraadka dabiiciga ah ee dowladda ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sidoo kale, wasaaradda kalluumaysiga Puntland waxa ay sheegtay inaysan aqoonsanayn kuna dhaqmi doonin sharcigan oo baalmarsan dastuurka dalka iyo heshiisyadii hore loo gaaray ee la xiriiray qaybsiga kheyraadka dalka, waxayna intaasi ku dartay inuusan jirin xiriir wada shaqayneed oo kala dhexeeya Wasaaradda Kalluumaysiga ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambayntii, Puntland waxay ugu baaqday golayaasha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaysan ansixin sharcigan oo baalmarsan habraacyadii lagu talagalay iyo dastuurka dalka. Tani ayaa ku tusinaysa inuu haatan khilaafka ka dhexeeya xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni iyo tan dowladda Federaalka Soomaaliya weli uu taagan yahay oo marba marka ka dambeeya uu sii xoogeysanayo, inkastoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Saciid Cabdulaahi Deni isku soo dhowaansho siyaasadeed haatan ay samaynayaan si Xasan Sheekh Maxamuud cadaadiska uga imaanaya Puntland uu noqdo mid hakad uu ku yimaado. Isla wararka Puntland intaan ka bixin, waxaa dhowrkii maalin ugu dambeeyey magaalada Garowe kulamo kala duwan oo xasaasiya ka waday simada dhaqanka deegaanada SSC, iyagoona la kulmay wafdi ka socda dowladda Itoobiya oo ay kala hadleen dagaalka gobolka Sool. Isimadu waxay sheegeen in duulaan lagu soo qaaday magaaladooda oo si kasta loo burburiyey, iyaguna lagu tilmaamay argagixiso, balse aysan argagixiso ahayn oo iska difaacayeen duulaanka Muuse Biixi uu ku soo qaaday. Laba, waxay beeniyeen in ciidanka Somaliland xabad joojin ay dhaqangeliyeen. Waxay sheegeen in dadka deegaanka ay iska difaaceen 8 weerar oo waaweyn oo ay ku soo qaadeen magaalada Laascanood ciidanka maamulka Somaliland. Saddex, waxay tilmaameen in kaabayaasha bulshada ee magaaladaasi gebi ahaanba la burburiyey, sida isbitaalada, xarumihii danta guud oo shaqaalaheedii la afduubtay, qaarna la dilay, qalabkiina la waxyeeleeyey. Afar, in nabad iyo xabad joojin ku imaanayso in ciidanka Somaliland lagu celiyo xadkoodii lagana saaro gobolka Sool, sidii ay ku sheegeen warmurtiyeedkii ay soo saareen 6dii bishii Febraayo 2023-ka. Dhinaca Itoobiya, wafdigii ka socday ayaa sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii xal waara loogu heli lahaa xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayna soo dhegaysteen labada dhinac ee Laascaanood isku haya, Itoobiyana ay doonayso in nabad laga dhaqangeliyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama dagaalkan uu marba marka ka dambeeya sii xoogeysanayo. Abiy Axmed ayaa la sheegayaa inuu haatan Muuse Biixi Cabdi ku cadaadinayo inuu joojiyo dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya warka ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta.